Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa kormeer indhaindhayn ah ku tegey goobaha ay ka socoto diiwaangelintu ee degmada Daarasalaam. Wafdigan ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Daarasalaam. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Siciid Bustaale, iyo haweenweynaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
In xisbiga Waddani hoggaankii sare ee gobolkii halkan ay marayaan oo ay soo kormeerayaan sida ay u socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha ee degmada Daarusalaam. Waxaa imika aynu taagannahay xafiiskii xisbiga Waddani ee degmada Daarusalaam oo ay halka joogaan taageerayaal mug iyo miisaan leh oo isku soo dhoweynaya hoggaanka sare xisbiga. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xisbiga Waddani marba wuxuu diyaar u yahay danta reerka, dadka, danta bulshada inay ka shaqeeyaan. Waxaan leenahay diiwaangelinta aad dadweynuha u qaato, waa qodob xaq dastuuriya oo qofku leeyahay inuu codeeyo, kaarka codbixinta qaato, ka muwaadinka qaato, waa waajibaad dastuuri.
Maanta ma aha olole waxa loo socdaa, waxa weeyaan degmo weliba waxa codka ay la soo baxday ku helaysaa, xildhibaanka ku helaysa, oy MCH-ka ku helaysa, oy stationka ku helaysa, oy askarta ku helaysa, ood adduun walba ku qaadanaysaana ogaada. Ma aha olole ee waxa weeyaan qarannimada Somaliland baynu maanta u dagaalamaynaa, gooniisitaageenaan u dagaalamaynaa. Ololaha iyo is-eryadkeennu ha dambeeyo xisbiyada, laakiin maanta waxa weeyaan muqadaska Somaliland, gooniisitaageenna iyo codkeennaynu muujinaynaa. Aad baanu idin jecelnahay walaalayaal. Waxa weeyaan waqti fiican baan idinla soo.
Gudoomiye ku-xigeenka mid waxay ahayd inaad guddoomiyihii baa iman lahaa. Guddoomiyaha hawl qaran buu ku maqan yahay, Somaliland hawl ay leedahay buu ku maqan yahay, Maraykan buu joogaa. Marka gobolka Maroodijeex guud ahaan, gaar ahaan meel walbaanu maraynaba, waxaanu gaarsiinaynaa salaam guddoomiyaha idiiga sugnaa daatii reer Daarusalaam. Duruufaha awgeed buu ima waayey, waanu idii iman lahaa. Taas waa taa. Waxaa kaloon idin raacinayaa reer Daarusalaam meel ay ka damqanayaan anaa reer Daarusalaam baa jirto. Meeshaa waxaan ugu bishaareynayaa in qaranka oo dhan iyo xisbiyaduba ay ku heshiiyeen in lixdii goobood ee waqooyiga ee muddada dheer xidhnaa, ee dadka doorashada loo diiday, ee inay codkooda bixiyaan loo diiday, in qaranka Somaliland isku raacay in doorkan laga qaado diiwaangelintii, hadday xisbiyada tahay iyo hadday xukuumadda tahayba. Marka dadkeenuna ha u diyaargaroobaan, waa degmadii, waa halkaasoo waa meesha idigu dhow, meel idiga dhow ma jirto. Marka dadkana guubaabiya diiwaangelinta, iyaguna ha u diyaargaroobaan insha Allah. Waxaa raacayaa siday ballan tahay marka Ceerigaaba la bilaabaya. Bushaarada reer Daarusalaam waan idiin sidnaa, khayr baa noqon.
Degmada Daarasalaam oo ah deegaan beeraley ah, waxaanu idinku nimi maanta inaanu idinkala qayb qaadanno wacyigelinta diiwaangelinta bilaabantay shalay oo runtii ka soconaysa deegaanada miyiga iyo magaalooyinka ka baxsan 7 cisho. Waxaanu ku boorinaynaa guud ahaan deegaanka Daarasalaam iyo guud ahaan deegaanka Maroodi Jeex oo dhan in diiwaangelinta si wacan loo qaato, waqtiguu kooban yahay in laga faa'iidaysto. Waxa kale aanu ku boorinaynaa goobta dhallinyar badani may taagnayn in dhallinyaradu isu soo baxaan marka beeraha laga soo ruuxayo, marka iskuulla laga dareeraba, in la isdiiwaan geliyo, kaarka in la qaato, qof kastaaba si uu masiirka mustaqbalkiisa codka uu go'aan uga gaari kara cidda rabitaankiisa iyo mustaqbalka uu u arko inay dalka hagi karto oo hogaamin karto. Taasaanu idinku nimi inaad isdiiwaan gelisaan.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Suldaan Daakir.
Ka codaynta qaataan oo ay isdiiwaan geliyaan. Marka runtii taasina waa mid maslaxadiina gobol ahaan, degmo ahaan iyo meel ahaan bay idin anfacaysa, Soomaalina anfacaysa. Marka fariintaana u wajahaya waxa weeyaan dhammaan shacabka reer Somaliland inay qaataan kaararka oo ay runtii aanay seegin oo ay ka horeysiyaan wax walba, waayo waa masiirkeena weeye, waxa weeyaan waa hadafkeena, waa waxaan wax ku noqon lahayn weeye. Waa sidii la sheegay, waxa lagu qiimeyn doonaa meel walba waa inta ka codaysa ama inta kaararka qaata weeye.
Isagoo ku soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Waddani Axmed Muumin Seed.
Safarkan waftigan aanu hogaaminayno halkan maraya runtii Waxaan u nimnay halka saaka waxa weeye inaanu indhaindhayno xaaladdu soo u socoto diiwaangelintu, oo runtii aad og tihiin inay nagu joogto qiimo badan, oo muddo badan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka muddo badan, muxuu ahaye, arrintaasi qaylo badan ka taagnayd. Marka waa fursad runtii dahabiya tan maanta ay shacabka reer Somaliland haystaan. Marka dadka waxaan ugu baaqaynaa inay reer Daarasalaam iyo degmooyinka kaleba inay si aad iyo aad mug iyo miisaan la isku diiwaangeliyaan. Safarkan aanu maanta ku wada soconno waa safarkii Samawade, waa qaybtiisii afraad. Waanu degmooyinka magaalada caasimadda Maroodijeex oo dhan ku marayno, waanu ku soo horreyno maanta Daarasalaam, oo runtii aanu aad u qiimeeyno shacibka degan. Waxaanu inaga mahad celinaynaa runtii soo dhoweynta wanaagsan ee milgaha leh ee sida fiican noo soo dhoweyseen. Waxaan inagu dardaaraynaa soo dhoweynta inaad noogu dartaan, inaad haddaana xisbiga Waddani hadhowna si aad codka noo siisaan, kaarkana aad qaadataan, si aad uga qayb qaadataan isbeddelka dalka ka dhacaya. Waayo maanta Somaliland runtii waxay u baahan tahay isbeddel bay u baahan tahay. Waxaynu qaadanay, muxuu ahay, inaynu shantii sanaba in cid la tijaabiyo. Marka maanta waxaynu anigu haddaana Waddani inii wadnaa waa madaxweyne daacada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro. Waanu leenahay waa ninka keliya maanta dadka lagu aamini karo. Marka waxaanu leenahay qaata kaarka si aad ugu heelisaan dalkiina oo aad isbeddelka uga qayb.